Waxaa aad loo adkeeyay ammaanka agagaarka aqalka madaxtooyada dalka Kenya iyo magaalada Kisumu kadib markay soo dhammaatay muddo 14 maalmood ah oo ay mucaaradku soo saareen. Hogaamiyaha isbahaysiga dalka Kenya Raila Odinga ayaa 22kii Febraayo ku hanjabay inuu hogaamin doono mudaharaadyo waaweyn oo laga bilaabi doono 9ka Maars haddii maamulka madaxweyne William Ruto uu ku guuldaraysto inuu wax ka bedelo qiimaha badeecadaha muhiimka ah. Odinga ayaa sidoo kale ka codsaday dowladda inay dedejiso baaritaanada dib loogu eegayo doorashada madaxtinimo ee dalkaasi ka dhacday sanad ka hor. Odinga ayaa shaaca ka qaaday in maamulka Ruto uu yahay mid sharci darro ah, isagoo soo xiganaya xog sir ah oo muujinaysa inuu ku guuldaraystay doorashada. Dowladda ayaa shalay toole ciidamada ammaanka geysay agagaarka aqalka madaxtooyada Nairobi iyo magaalada Kisumu, sida laga soo xiganayo wargeysyada dalka Kenya. Magaalada Kisumu waa magaalo ku xoogan yihiin mucaaridku. Shalay mucaaridku waxay ku hanjabeen inay taageerayaashooda isku soo ururin doonaan oo xoog ay ku geli doonaan qasnadaha dalka, iyagoo ka cabanaya kor u kaca qiimaha badeecadaha aasaasiga ah. Subeer Maxamed Maxamuud Subeer Galaydh, SomNews TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.